Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada ammaanka Puntland weli ka wadaan qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada bari ee Puntland. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah isaga kaashanaya ciidamada ammaanka gobolka Bari iyo kuwa daraawiishta Puntland, kuwaasi oo laba jibaaray dhaqdhaqaaqooda si looga hortago kooxaha Daacish oo ku xoogeystay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Puntland. Howlgalkan oo qaatay maalmo kooban ayaa intii ay socday waxaa lagu soo qabtay in ka badan 300 oo ajaanib ah iyo kuwo kale oo Soomaali ah, kuwaasi oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish. Xubnaha la soo qabtay ee ajaanibta ah ayaa haatan ku jira gacanta hay-adaha amniga, waxaana ku socota baaritaano dheeraad ah oo ay ku wadaan hay-adaha ammaanka maamulka Puntland. Howlgalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo ay dhowaan ciidamada ay ku dileen ajaanib badan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Yemen, kaas oo miino ku aasayay bartamaha magaalada Boosaaso, iyagoo intaasi kadib gurigiisa kasoo helay qaraxyo iyo agabyo kale. Ujeedka u weyn ee howlgalladan ayaa ah sidii loo xaqiijin lahaa amniga Boosaaso, loogana hortegi lahaa weerarada qorshaysan ee ay abaabulaan kooxaha nabadiidka ah ee Daacish.